TV-ga dhan ee qaranka la leeyahay, cidda dee ma garanaysaa shaqadeeda ka dambaysa waa idinka. Aqoontuna dee wax dhamaata maaha oo maalin walba waxbaa soo baxaya. Markaan waxaan had iyo jeer idinkula dardaarmaya bal inaad ka war haysaan. Eeg, editorsku maaha shaqo joogtaa oo meel keliya taagan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waxun barto. Marka waxay ku xidhantahay saad adigu wax u barataay, waxay ku xidhnaanaysaa inaad caalamka la socoto oo technologyga la socoto, shayga soo baxeed la socoto. Intaasoo kuna website baa jira editorska la soo geliyo waxa caalamka ku cusub. Marka shaqada editorsku, dadku dee TV-ga qaranka way yaqaanaan, laakiin dee cidda shaqadeeda qurxin kartaay ama cidda wax ka qaban kartaa intiin meesha maanta fadhida. Hadduu qofku is yidhaahdo dee wax soo kordhi, dee marka hore caqabad bay kugu noqonaysaa inaad keligaa wax garato. Laakiin cidda kula shaqaynaysa tiimka haddaad la wadaagto, tirahdo ni waxaas waxaasan soo kordhina, waxaa laga yaabaa in iyaguna fikir kugu soo kordhiyaan, dee qayb kaala shaqeeyaan. Weli waxaad joogtaan meesha ugu khatarsan TV. Qofka editorkiina TV-yadan kale maad private hal qof baa ka shaqeeya ama laba qof. Intiinan oo editor dee maanta TV ay joogtahay waddanka ma joogo. Afar computer is ag yaala weli editor laga shaqeynayo weli mana arag horta. Markaa idinku chance fiican baad haystaan oo qofku waxaad haysataan chance aad kaga fikri kartaan waxaad soo kordhin karaysaan iyo wixii kalaba. Wixii aqoonad xataa isleedahay soo kordhiya, dee annagu waan joognaa, waad nagala tashan kartaan. Annaguna waxbaan idiin keenaynaa. Waxaan doonaynaa state marka bal isagan macdhagoolkii waxaan wada socda baan live ku sii deyn. Shaqaduna meel ma taagnaanayso. Shaqada TV-guna dee horta cid maanta leeyahay ciddaasaa loo baahan yahay in meesha laga saaro la doonaya. Waxaa la doonaya qof kastoo editor inuu muhiim noqdo. Qofna qof inuu ka hooseeya maaha, qofna qof inuu ka sarreeya maaha. Shaqaduna inay cid u xidhnaato oo maanta hebel baa maqan oo aan waxaa la qaban karaynina, waxaa la doonaya iyadana in meesha laga saaro. Tababar fiican oo laidin sii doonaa. Tayada dee halkaad maanta editor aad ka taagantiin aad edit garaysaan kor baa loo qaadaya. Programo badan baa jira oo effectiska lagu sameeyo. Macnuhu ma aha un inaad dee Adobe Premiere-kan wax lagu edit gareeyo, ma garanaysa. Kumanaan kun oo ka khatarsan baa jira oo ka fudud, laakiin waxay kugu xidhantay qofku marka hore kalsoonidu shaqada ka qabo. Shaqadaad haysa haddaad ku qanacsan tahay, wax fiican baad samayn kartaa wey macnuhu. Waxa weeyaan markaa qofku had iyo jeer kalsoonida iyo shaqada siduu u jecel yahay ayuunba qofkuna horumar ka gaari karaa, TV-gana wax ugu qaban karaa. Laakiin marka hore haddaanay kaa go'naynba oo shaqadiiba caajis kugu tahay, waxaa ma soo kordhin kartid. Qofkaa maskaxdu taagay baad noqonaysaa meeshaas ka dhex jooga. Marka waxa weeyaan dee agaasimo cusubna iminka u jooga waa nin aad wax badan fahansan oo TV-gana in badan jooga. Marka bal waxaynu doonaynaa in agaasimahan ula shaqayn lahayn tayada TV-guna ay ka muuqato. Hebel baa TV-ga jooga macnuhu maaha. Idinkaa cidda ah TV-ga sida waxna waa visual, waxna waa source. Sourceka waxaan ka dambeeya ee ciddan shaqada wataa waa idinka. Qofkan TV-ga ka soo muuqanaya wuxuuna muhiimba ku ahayn, qofku wuxuu garanaya cidda ka shaqaysa. Caqliga saliimkaaba wuxuu garanayaa qofku markaad wax aragto shayga markiiba waxa kugu soo dhaca waxan yaa sameeyey oo waxaa la is odhanaya waxaan cidda ka dambaysa waxaan samaysay waayo. Qofku markuu wax fahansan yahay wuxuu odhanaya nigu halka ayaa edit gareeyey, barnaamijka ayaa sameeyey, soo saaruhu waayo, waxba dee meesha lagu qoraa oo dee markuu dhammaanayo waa tan kaskan lagu soo qoro. Marka waxaa bal idinkana waxaad leenahay maanta halkaan taaganay waxaan doonaynaa kor uga sii socono. Waxaan doonaynaa maalinba maalin aanay inooga duwanaanin oon maalin kasta wax badan soo kordhin. Facilities fara badan baan haysanaa, qalab fara badan baan haysanaa. Duruuf aan maanta uga caban karnaa ma jirto, waxbay naga maqan iyo waxbay naga waxaysa. Marba waxay ku xidhnaanaysaa inteennan tiimkee meeshan ka wada shaqaynaysaa saan meeshaa uga wada shaqeyno.